Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
3dii sano u dambeeyey Ramadaanka bes ayaa loo ogolaaday hal masjid oo ku yaala degmada Minneapolis, especially meesha Soomaalidu u badan tahay, in laga addimo Ramadaanka bes. Marka anigu markaan booskan qabsaday hal sano ayaan ka shaqaynayey, anigoo la tashanaya wadaadada Minneapolis degan, anigoo la tashanaya organizationada u dooda badanaa muslimiinta. Markaasna aniguna waxaan ahay legislative ama qofka sharciga dejiya. Markaasaan waddadii waxaan qaaday u suurtageli lahayd masjid walba Minneapolis ku yaala in laga addimi karo, oo Ramadaanka bes aan ahayn, laakiin sanadkii dhan laga addimi karo. Marka saasay arrintu ku timid. Community waxay rabtay waxay raadinaysay bay ahayd. Aniguna ma taqaannaa aan janiskii haystay aan ku dhaqaaqay. Marka hore wuxuu ku siman yahay mar walbeeto, sanad walbeeto, xilli walbeeto, ilaa inta sharcigan wax laga bedelayo. Sharcigan wuxuu noo suurtagelinayaa masjid walbeeto inuu speakerada ama sameecadaha waaweyn uu kor ku xirto, hadhowna adinkii banaanka laga maqlo, sida dadka traffiga maraya, waddooyinka maraya, dadka dariska ah. Sanad walbeetana iyo maalin walbeetana la suubi karo ayuu noo suurtagelinayaa. Marka arrin waxay noqotay aad iyo aad dadku ugu farxaan. Dalkeenii ama dalalka muslimiinta markaa tagtay aadanka waa maqlaysaa, laakiin Minneapolis markaa timaado, inkastoo muslimiin badan ay degan tahay, aadaanka ma maqlaysa. Laakiin tan waxay suurtagelinaysaa aadaankii inaad ka maqli kartid meel walba kuu dhowo masjid ku yaala. Walaal, xilligan waxaan ku soo beesaan u sheegayba hal sana ayaan ka shaqaynayay, oo waxaan la shaqaynayay colleagueskayga ama dadka kaleeto oo sharci dejiyaasha. Arrintaana arrin aan ka soo dhaadhiciyey ahayd, arrintaana arrin aan ka soo shaqeeyey oo duqa magaalada iyo staffka siriga dadka u shaqeeya sharciyadii aan baaray waxaa noo suurtageliyey. Arrimahaas ayaa sanad qaatay. Haddeertaana Ramadaankii oo bish barakeysneed oo nagu dhow ayaa noo suurta gashay inaan soo dayno, ogolaadno. Haddana sharciga Khamiista bishan 24-keeda ayaa la saxiixayaa, lana ogolaanayaa masaajid walba Minneapolis in laga addimo. Waxaana rajaynayaa magaaladan waa magaalada u weyn oo Maraykanka laga ogolaado hadda in laga addimi karo, banaanka sameecadahana laga maqli karo. Waxyaalaha aan ku dooday waxay ahaayeen diinta markay noqoto, sida diinta Masiixiga ama diimaha kaleeto, gambaleelka iyo waxyaalahaas waa maqlaysaa, laakiin muslimiin haddaan nahay maxaa noo diidaya annagana adinkii? Taasna waxay tusasaa dee communityga inaan xoog ku leenahay qof representation ah oo meeshii u fadhiya ummaddii inuu mar walba xuquuqdoodii iyo diintoodii u dagaalayo una mataqaana hormarinayo. Magaaladana waa magaalo carruurteena ku dhasheen oo annagii aan joogno, waana jecelnahay inaan dareenno dal aan ka mid nahay. Marka arrin aad iyo aad u faraxsan waaye, ummadduna ku farxi doonto. Walaalow, marka hore taas ma rajaynayo. Way dhici kartaa hal iyo laba qof inay dee wax cusub ku dhaca oo dee aadaankii ay maqlaan ay dhahaan arrintan waa arrin cusub se wax u jiraan, laakiin dalkan saa u ognahayba sharci baa ka jira. Sharcigaas ayay ku soconayaan dadku, sharciga magaaladayna fiirinayaan. Anaguna de insha Allah communication baa la suubinayna ama dadkii siriga waxaa ka soo bixi doona xafiiskayga iyo magaaladaba aan u sheegayna sharciga in magaalada laga dejiyey, qof walbeetana uu arrintaas la socdo. Marka waxaan rajaynayaa communitygan support badan inay helayaan, pushback badan ah ama dhibaato badanna inaanan ka hor dhacin. Laakiin hadday damacda inaan ka dhacna, xataa sharcigii baa jira, qof walbeetana sharciga annaga ayaa marnay. Marka haddii rabaa inaa wax arrintaa ka bedelaan, mar walba sharcigaa loo mari karaa. Marka waxaan rajaynaynaa support badan communitygana, especially Minneapolis waa magaalo badanaa support garaysa waxyaalaha ku saabsan diimiyahay iyo arrimahaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkad.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa.